Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Hoori Axmed Hoori. Qodobada wararkeyga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: saraakiil Maraykan ayaa dalbaday in la xoojiyo weerarada lagu hayo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta waddanka Soomaaliya. Kooxa budhcadbadeed Koonfur Afrikaana ayaa waxay ku dileen dalka Koonfur Afrika nin Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa eedeymo ka difaacay guddoomiyaha xisbigaasi uu soo jeediyey maareeyaha hay-adda duulimaadyada Somaliland oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay. Nin dembiye ka galay waddanka Maraykanka oo loo haystay inuu mar hore geeriyooday ayaa si lama filaana loogu arkay isagoo dunida jooga. Dalalka qaarkood dadka ku nool, dadka isticmaala aaladda Facebook iyo Instagram ayaa waxaa laga ogaan doonaa dadka dhaliilaha ama aflagaadooyinka u geysta ciidamada waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waddankaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan.